Warkii oo dhan. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ismidaamina oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan cidda lala eegtay. Waryahayga Ismaaciil Bariise oo gaaray goobta ay wax ka dhaceen ayaa warbixinta warkan inooga diyaariyey.
Qaraxan oo loo soo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa waxa uu ka dhacay halkan oo ah waddada Vintona October ee magaalada Muqdisho, waxaana qaraxa lala eegtay gaarigan nooca buruufta ah, islamarkaana ay saarnaayeen saraakiil ka tirsan UN-ka. Waxaa la sheegay in qaraxa uu ka dhashay dhimashada shan askar ah, islamarkaana ka mid ahaa askartii la socotay saraakiisha UN-ka, iyo shan qof oo rayda oo waddada adeegsanayay. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo halkan yimid ayaa waxa uu ka warbixiyey khasaarihii ka dhashay qaraxaasi.
Ilaahay baa mahad leh noo dhib yareeyey khasaarada halkan ka dhacday. Sida aan meeshan u jeedaan, runtii khasaara dhacday. Sida cadowga joogtada ahayd oo u bartilmaameysanayey dadka Soomaaliyeed iyo hantida ummadda Soomaaliyeed, iyo shaqadoodii unbay halkii ka sii wadaan. Qarax ayaa saaka halkan ka dhacay. Khasaarada ilaa hadda inta aan ka warqabno waa shan askari iyo shan qof oo rayid ah. Wax dhiba oo hadda intaa ka badan oo aan ognahay ma jiraan. Cidda la taargetgareeyey iyo sababta loo taargetgareeyeyna baaritaanada la sameeyey ayay kusoo bixi doonaan. Waa ujeedaan kuley, gaarigaas halkaas baa qaraxu ka dhacay. Innagana waxaan maraynay derbiga meeshaas uu derbigu ku dhammaado, laakiin gaarigaan ku jirnay ma aanan joogsan, horaan usii soconnay. Meeshaan marka khasaaradaas yaa hadda ka dhacday, waxaana baari doonaa laamaha amniga. Wixii jawaabana haddii Ilaah yidhaahdo marka ugu horeysa oo baaritaan ku dhammaado yaa la idinla wadaagi doonaa. Waxaan mar kale kusii xoojinaynaa laamaha amniga inay xoogga saaraan sidii amniga, ilaalada amniga loo xoojin lahaa. Runtii maalmihii lasoo dhaafay iyo bilihii lasoo dhaafay waa roonayn, dadaal badan iyo waqti badanaa la bixiyey. Haddeerna nama cabsi geli karaan. Dee cadowgu shaqadiisoo wataa inuu waddanka burburiyo ah, annagana shaqadeennaan wadanaa inaan dalka badbaadinno ah. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inay taxadaraan. Waa waxyaabahan aan ka digaynay oo aan dhehaynay amniga maaragtay waxyaabaha oo laga ganacsan kara ka mid ma aha. Waxaan rabnaa inay dadku taxadaraan, inay guryahooda joogaan, inay is ilaaliyaan. Cadowgu waxay isku dayayaan maalmaha soo socda inay xoojiyaan, inay dadka Soomaalida dhibaateeyaan. Annagana insha Allahu tacaala waxaan sidii caadada ahaydba isku dayi doonaa inaan annaguna xoogga saarno inaan dadka iyo naftooda iyo hantidooda inaan badbaadino. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay nala shaqeeya, laamaha amniga la shaqeeya, guryihiina jooga inta wax isbedelayaan. Yaan waxyaabahan hadda la wado oo la rabo siyaasad in lagu gaaro yaan dhiiggiina looga faa'iidaysanina. Annagana hana ceebaynina, idinkana naftiina haliginina, guryihiina jooga. Waa mahadsantihiin. Wax hadda khasaaradana waa intaan idiin sheegnay: shan askari oo dhimasho ah, shan qof oo rayid oo dhaawaca iyo gawaaridan meesha ku burburtay. Annaga marnaba ma dhici doonto haddii Ilaah yidhaahdo cadowgu inuuna niyi jabiyo. Intaan annaga shaqada imaana, dad kaloo Soomaalida shaqadan soo waday, innaga haddaan wadnaa, dad kaloo naga dambeeyo Soomaaliyana amniga inay ka shaqeeyaan waa sii wadi doonaan. Al-Shabaabna nagama adkaan doonaan intay saas u qarxiyaan isla markiiba nadaafaddaas ay gabdhaha iyo wiilasha ku wadaan nagama adkaan doonaan. Waxaan rajaynaynaa 10-ka daqiiqo soo socota waddadan in la furo ay sideedii ahaato.
Marka laga soo tagay khasaaraha isugu jira dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay qaraxan, sidoo kale waxaa jira burbur soo gaaray gaadiidka adeegsanayay waddadaasi marka uu qaraxa dhacayay iyo guryaha ka agdhow halka uu qaraxa ka dhacay. Ismaaciil Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.